Ah, Sultan.
Anigu niyow, anigu waa taageersanahay haddii shanta ilmo Cabdiraxmaan oo keliya milyan dheerey noqonayaan baan ku
Haa, inaad
shanta inan uu dhalay baan kuri, shanta inan uu dhalay haddii sidii ilmo Muuse ay naaxayaan ay noqonayaan milyan dheero, waayo farxad weeye adeer, waayo farxad.
Haa, sax.
Maqlaysaa niyow?
Ma sidaaba.
Waa arrintaa
Laakiin
Aniga 20-kan milyan oo wadooyinka shisheeyaha iyo dhulka shisheeyaha lagu sheegsheegayo kuwaasaaba ka cadhoodaaba.
Midda labaad. Midda labaad, dadku waa inay mid
Yaa deegaankayga 20 milyan.
Bal yarisu kan harwaafoniyo yaris waa.
Xaqiiqada ma idiin sheegnaa? Labadiinuba xaqiiqa ma haysaane.
Sug, sug, sug. Horta hadal.
Inaadeer Ciro ninka la yidhaahdo ee madaxweynihii
War balukaada ana hadlaya.
Magaca buu uga tegayaa, laakiin hanti uga tegi maayo. Taa horta liqa.
Waxayna Sheekadayna cigaale been tahayd baad noola imanaysaa. Xasano kuma hadallo.
Haa, eg horta madaxweyne kasta dee waa jifa Ilaahay ka dhiga, waa ina hebel hebel ma garata. Marka jifadiisuna way ku qasban yihiin dee inay dadka kale uga dhowaadaan, ila wuu yahay qaar buu adeeruyey, qaar buu dhalay, qaar bay walaalayihiin, ma garata. Oo dee dadka kale way uga dhowaanayaan, habriyosta kaliya Garxaajiska kaleba way uga dhowaanayaan, ma garata. Marka ha la yaabina hadday dee ay meesha idinkaga faradhudhuubnaadaan, waayo waa abtirsiin ya, ma garata. Wixii baa abtirsiina moogta oo identityga Soomaalida waa abtirsiin. Marka waa sidaa weeyaan. Midda labaad, hadday dee meesha way ka hoos guranayaan.
Horta anigu horta Madaxweynaha niyow.
Isagu waxaa laga yaabaa hadduu ka yara hoos gurto. Hadduu ka yara hoos gurto.
Horta nima dhegeysta walaalayaal, horta malaynba mayna jaaniskaa laga helay Cabdiraxmaan Ciro, uma malaynayaba ina jaaniskaa laga helay, laakiin haddii jaaniskaa uu bixinayo oo wax laga helayo, horta waa alxamdulilah, aniguna waaba taageerayna, laakiin meesheed baana meeshii baaba na arkiinba aanu isla dee.
Ma hadday dhacdaba, Maxamed, ma taqaan, xitaa hadday dhacdaba.
Bal deegaankeena Muusaa joogay inta meel laysku keen taagay malay 20 milyan baa ku baxaya iyo 50 milyan baa ku baxaya. Horeba maqasha deegaan Garxajinta la istaagay?
Ha, may, waa la istaagi doonaa, taas macno weyn ma samaysan.
Dee Kuwii ka horreeya ka hadlayaa.
Inaad ark kuwii ka horreeyay waddanka oo dhan maanay istaaginba.
Ha.
Kanu meel waddanka ka mid ah buu istaagay. Kuwii ka horreeyey waddanka meelay istaageenba ma jirto, bal meelay istaageen karo.
Dee xiniyahaasina haynadeer.
Ma garat? Ama dir cunno looma baahna inaad wax dir cunno aan talin jirin.
War waddanku waa dur cunanayo.
Waar waa Caaqil Maxamedow, waan idin salaamayaaye
Inaad
Ku soco.
Kii arag weerar caawa.
qof dir cunnaa looma baahna. Qof dir cunnaa
Kii arag weerar caawa waa naar naar, waa naar naare. Orda oo maxay ahayd halkaa taga. Odayga ka celiya.
Ordo iska celiya. Wakaas oraga maana taageero.
Orda, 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 odayga ka celiya. Waar orda, odayga ka celiya caawa.
Dadka odayga oo jiro ordo ka celiya.
War odayga waa madaxweyne
Haragweer wakaas haragweer carwa ninka u kare waxa yidhaahda haragweer wakaas.
War qof iska soo adeegtayoo dukaanka soo maro iska Ilkalaa inaad cidina ha.
Wakaas wuu iska soo adeegtay.
Mida kale
Dee anagu dee maxaa la cabaadaya? Anagu soo adeeganay, maxaa la cabaadaya?
Waar bal soo dhiga hadalka.
Nin soo adeegtay isagoo
Anagu waa soo adeeganay.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Oo iska cadiban weeyaan. Intaasuu ku nafisaya moogti. Waa ku salaamayna inaad qof soo adeegtay jaanis lama siiyo, magarata, iska qayliyo mama seexdo.
Maxamed oo walaal, bal yarsi waan seexanayaa.
Haye way isugu mid baa sheegaya.
Kushkushay soo dhowow, waxaa adna waxaad lahayd.
Hustara waxa sheegaya mataqaana, hustara waxa sheegaya. Aniga maxay la cabaadayaan? Ba soo adeegtay, maxay la cabaadayaan marka?
Adigu maad soo adeegana baad miyir qabtaa. Qofka miyirka qaba dee la diiday, laakiin qofka soo adeegtay xisaabta kuma jiro, ma garata.
Ma habar awal baa lala hadliyey. Diintaa ku shishay maxaa ti walaalo dhagaxada weeyaan maxaa
Mid habar sida inaad sida.
Horta in adeer waxa qurux badan Liibaan baad ka hadlaysay, intiina Siciid Garxajista imika meesha ka hadlaysay hadal uu yidhi waxa qurux badan hortay dee markuu idinla joogo inaad waa inaad Waa kan ah Jufa wax cuntay, dee Liibaan unbaa miidiyaha keenay, ma ogtay?
Oo waa kee hadalka walaalo?
Waan ku faraxsanay inay cunaan. Maxay hatay yaa cuni lahaa mareerkiisu la rabay. Hortay dee in adeer waxa qurux badan hortay in adeerkin markuu idinla hor joogo dee inaad hortay la kaftantaan.
Horta wallaahi anigu horta arrinkaa meesha kuma jiro Laakiin aniga horta ka hadla walaa, dhegeyso shay walaa duul.
Yar sugin adeer dee.
Aniga sidaydaaba ay tahayba, haddii xitaa mid Daawudi helayo jaaniska inaan meelba dhagax la dhigin oo qofka raxajisa qaato, anaa jecelba taa.
Ma adu waad saxantay haddaad taa tirinaada, laakiin dad baa lahaa meesha imika saaran ma jifadiisu la rabay. Waa jalos horta Liibaan dee adeerkii buu ahaa Ciro, Rag ilmaadeero isku dhacay bay haayeen. Maxay haytay ninka maanta ka gubanaya Liibaan wuxuu miidiyaa ka samaynayana? Liibaan wixii lagu sameeyaa ka horreysay hadalka, hadal baa ka horreeyay.
Liibaan wallahi xaq buu leeyahay walaal, taa Liibaan.
Inaad dhegeyso hortay dee adeer, hortay dee yar muudka yargal walaalo. In hadalka hadal baa ka horreeyay. Dadka iminka hadalkan u dhibayaane isxiijinaya, damqanaya, waxaan leeyahay haddaanay wixii ku dhacay Liibaan ku dhicin, sidii si ka wanaagsan buu sibood garayn lahaa. Laakiin wuu hadlaya Liibaan, waa xor, idinkuna xor baa tihiin, laakiin yuu idi damqin ninkan. Nin laga nin cawda maaha, isagaa laga cawdaa, samaydaan garanin. Midda kale meesha taalaana waxa weeye, inaadeer haddii tolku wax cunaya ceeb maahee. Meesha waxaa taallaa aniga ilmaadeeradii labaad ayaa inta shaqaalaha laga saaray shaqaalo kaloo jufada reerkan hadda la sheegaya la geliyey. Inaadeer meesha looma dhisayn odaygan inuu Garxaji shaqaalaha soo eriyo, reerkiisana uu geeyo, waa khalad. Kuwii horena ha joogaan. Inaadan dhegeyso, kuwii wallaahi bilaahi tallaahi airportka dhowr iyo labaatan ninoo reer Gabdoon anaga nooga shaqaynayay banaanka lasoo wada dhigay. Haddana de waa talo, waa caadi, way dhammaanaysaa, mandateku wuu dhammaanaya. Isagay garashadiisa noqotay, iyagay garashadooda noqotay, dee lalama googoosanayo in la isjiito.
Oo yaa jooga airportka?
Waxaas media la
Isagoo Yuusufkiisa jooga.
Dadka shaqaale hoosaadka laga hadlaya, shaqaalihii hoose inaadeer. Marka inaadeer dhakhaatiirta xataa
Xagee loo Dulmigaas markuu ku dhaco wasiirka iyo ku-xigeenkiisa ma gaadhaysa miya arrinkaas?
Weliya bilay ka tahay inaadeer. War xataa waxaa lasoo eriyey rag hore hore Garxajis haan walba leh oo dhakhaatiirta ka shaqayn jiray baa lasoo kaxaynayaa, mid kaloo Garxajisa meeshii la gelinaya. Dee waanu ninka madaxweynahaba arrintu xataa maaha, waa dadka shaqaale hooseedkii.
Middaa kuu sheegay, ku sheegay horta yar fah walaal. Iminka matal airportkaaba ka shaqeynay, taasi baaba dhacday, airportka ka dhacdayba. Wasiirkan iyo wasiir ku-xigeenka meesha maamulaya arrinka inankaa dulmiga ku dhacay ma gaadhayaayo? Maxaa qaldan halkaa arrinkaasi? Iyagaa maamulo walaal meesha.
Tan waxay Inaadeer dee halkii ka dhowday baan kuu sheegay. Iminka soo ma jiro wasiirka arrimaha dabadda? Waxa ka awood badan wasiirka kale gaabuusha qarsoon baa ka awood badan, oo waa kiisaguba afkiisa ka sheegaya lahaa.
Markaa Iyaa kuwan ka awood badan markaa?
Dee kuwana waxaa ka awood badan kuwa kala jooga. Khadarkan baa ka awood badan, dhukurkan waxaa ka awood badan kan kale gaabuushka. Balaayadan dee isdaba jiidata.
Markaa Khadar ma wuxuu raaligaya inta in Daawuda la saaro mid Siciida la geliyo?
Jir Maxaa gelisa? Waa meesha dadka waa la gaagaabiyey. War jifadii hoose baan kugu uri, jifadii hoose Siciidka kaloo dhan maa la geliyo. Jifa maxaa keenaya shaambadu inay dhacdo? Mid lama keenayo gumbuura, mid lama keenayo badhul bahantaa. Reerkii reerkunbaa meeshii soo gelaya.
Cali Abubakar miya?
Dee looma
Cali Abubakar mise kiisii dhowga raaciga halka?
Inaadeer markaas eeg, hadday jirtay sax tahay biyuur tahay.
Raaciga halkaa gelay Raaciga halkaa, raaciga halkaa gelay.
Waari dhegeysaan horta maba kala aqaana say u kala baxbaxaan. Looma dooranin in nina inaadeer laga soo saaro shaqada, xataa kulmiyii hore Garxajis anigu raalli kama yihi. Anigu waxaan jeclay shaqaalihii hore ku jiray inuu ku jiraan, kuwa kale laynoo
qaar kale la geliyo.
Qaar kalena la geliyo, ummadda kale reer Somalilandna ay shaqaalo noqdaan. Laakiin inay Garxajis isku dowladeeyo oo dhalinyartayadiis wada raacsanayd isnacdo oo reerku kala shakiyo oo maxay ahayd dadka la kala fadhiisiiyo.
Waxan maxaa ahaa haye?
Anigu inadeer waxaa waan kasoo horjeedaa, ma garatay? Ninkay dhibayso ee diidan in runta laysku sheegay dhahayo.
Anigu taa ma soo dhaweynay walaalo, taanba.
Haa inaadeer dee waa khalad weeyaan.
qof Garxajisa In shaqada inta qof Garxajisa loo in isaga inta kaasina uu ku jira kana la geliyo mooyaane, mid mid looga saara haddii jirtana waa qalad dee. Oo waxaa
Wallaahi dad fara igala xaragoota, rag gadhlo garhcaasaa laga soo saaraan kugu uri, waa dad fara igala xaragoota. Tolku wuu iska aaminsan yahay inaadeer, ma fahantay? Oo dadkeena waaweyn way aaminsan yihiin oo de waxbay dhowranayaan, ma ogtahay?
Dee meesha markaa maxaynu kaba Garxajisay? Dadkii waaba la isku dhufan, reerkii waaba la kala dirayaa, midna laga saaray, midna la eriya, waaba sida loo kala kaxeeyo labadii reer dirqiga la isku keenay.
May maqlaysaa adiyo Kushkush? Horta arrinka waxa weeye adeer, meesha horta in Garxajis dambe is haystaba lama rabo. Waxa laga shaqaynayaaba waxa weeye in Garxajis la kala diro. Halkii shalay laga soo saaray ayay dadkan ku wadan nimanka meesha fadhiya. Nin miyaad aragtay adigu? Nin miyaad aragtay shaqaale dowladeed ahaa oo ilaa Muuse soo shaqaynaya oo laga saaray shaqado inaan Cali Abukaro lagu bedelay? Weligaa miyaad aragtay?
Dowladdii Kulmiye ayaan macluum waxaa samayn jirin, intay shaqada ka eriday qaar kaloo reer Somaliland keeni jirtay. Marka waxa weeye in Garxajis la isnacsiiyo, Garxajis dambe islaamin, laysku gurman oo wax
Cali Bilaa soo qabtay, Suuqi Cali Bilaa waqti haddaad soo
aan laysku waraabin baa loogu talagalay meeshan. Qorshe xidhan Waa qorshe aad u xidhan weeye.
Waryaal, asalaamu calaykum. Wareer maxaa
Kiiba mar labaad bilaabmee.
War waxaanaa ka sheekaynaysaan xaggee lagu sheegay iyo waxaanaa ka hadlaysaan waa noocma barwaaqadii baaba loo dareeray.
Waa goglo adigu yaasay markaa.
Waa nimayo Cali Faraha ka cabaadasaan baanu nahayna. Dhegeysta, dadka wada barwaaqa laga dhigaya dalka iyo dadka.
Cali Maxaa laga cabanayaa baa tiri?
Cali Bare.
Cali Barre waayo.
Room anaga ka hadlaynay, maba garanaya.
War miyaanaad aqoon Cali Bare? Waxay ninkaagani.
Dee noo sheeg, ma garaan Cali Barre.
Cali Barre cad baan aqoon. Cali Barre cad iyo caynami iyo caynka jooga midda gees loogu cayntaarin camalka waa waxaan dhigaye.
Ma habar jecel?
Qalbada jabaro.
Habar jecel.
Way soo yaacayaan, waa meel kale aanu ka hadlaynay.
Ma odayga hakagada lahaa, odayga hakagada lahaa ma Cali Barre waa aqaan.
Habar jeclada waa fududa, meel kasta daf bay tidhahdaa, moogta.
Dee niyo waxaan la yaabinay intaa yar intaa
Waayo Cali Barre odayga hakagada lahaa miyaan ahayn?
Wararta waa garateene, laakiin dee magaaladii Gabiley dee wada barwaaqa laga dhigay, maxaa ka jira?
Dee waa soo dhaweynayna, maasha Allah.
Haddaba madaxweynaha u duceeyaa, maasha Allah ha la yidhaahdo.
Allah barakeeyo,
soo noqo mar labaad aynu idhaahno.
Allah ha barakeeyo madaxweynaha, waxa si
Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo. Weli kaloo kalamaynu arag yidhi beeraha aynu qodano bariiska.
Wareer, soo dhow, meeshan mudaharaad baa ka socda, tayraa la gubayay. Soo dhow, suldaan.
Waar meel taayir laga gubaya anigu ma rabo, ma joogay, ma joogay dad taayir gubaysaan. Nin baa ku dhimanaya, mid baa ku dhaawacmaya, maxaa soo kordhaya waaye haddii
Hadda waa la yara damiyey, iska joog.
Waa ka baxay, anigu waa ka baxay.
War soo dhow, qiiqo afka kaa galay, maas ma sidata horta.
Maya, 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 anigu ma taaghayo, qufac, anigu qufac ma taaghayo.
Kaa qaadeen.
Anigu qufac uma taaghayo, meel labada baan joogaa, ma doonayo buuq iyo qaylo. Marka waa idinkooga baxaya anigu barwaaqada Cabdiraxmaan uu dadka u horseeday baan raacayaa. Inta ila socotaana way soo raacayaan, barhna waxay raacayaan Fircoon, barhna waxay raacayaan doonidii Nebi Nuux calayhi salaame. Annagu kuwaa Nebi Nuux raacay baanu nahay.
Calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam.
Haahi, inaad inantaas way ka soo hadhay reer Qoomuluuda wata calayhi salaam tiro way qirtay Nebi Nuux inuu nebi yahay lasoo diray.
Xagee
Waad ila socotaa soo ma?
Ninka qol kale shahaada u qaba.
Laakiin maxay kugu qoslaysaa inanta adag kugu qoslaysaa?
War waxay ku qoslaysaa inay ka soo hadhay qoomkaa dee ka soo horjeestay barwaaqada.
Habar jeclaa wadiga qabanaysa.
Ya.
Qoomkaa barwaaqada ka soo horjeestay.
Qoladii habar jecla maanta shirka Cartay ka qayb gashay, Suldaan Siciid hogaaminayay.
Qof keliyo reer Saxaaq oo ka qayb galay ma jira baa la yidhi warkaas.
Suldaan Siciid baa ka qayb galay, soo shirka fadhiya anigu arkayay.
Anaadan meel ha kaga dhicin adeero.
Suldaan Siciid baa
War adeer, halkaa ka daa, halkaa ka daa.
Kama qayb galan adeer wallah.
War wallahi baanu ka qayb gelin saaqay, naga daa.
Shirkaba Somaliland baa loogu tashanaya oo dhabar jebinaya Xasan
War ninkaasaa ila socda, war ninkaas i yar baa hadhaya, biyaha lagu cabsiinayaaye, biyahaasaa
Diidda ku shuba hadalkooda tinaad inantaas hadalka ka qabsaday.
Ku soco waaye, ku socda, ku socda.
Kushkush siiya suldaamada, suldaamada wayna qalad fahantay.
Cali Barro naga gal, Cali Barro muud.
Wayna qalad fahantay. Caaqilka waa saaxiib bal Liibaan, waadna yara qalad fahantay, suldaamad ku soco.
Ah,
Mee tumbarac yar baad wadeena, waan arkaya, waa caadiya dee tolbale tolku kaftamaya.
wallahi anu daacad baan, wallahi anu daacad baan, wallahi.
May, adigu inaad ardaacad baa tee kuma jirtide, meel kalaan wax kalaan ka wadaaye.
Aniga Laakiin aniga shaqsigaygu waxaaba weeyaan haddii xitaa uu qof Garxajis inuu wax inuu qaato baaba jeclahay meesha joogo.
May, aniguba in adeer Cali Abakar waa tolkeen, hadday cunayaan waxaan usii boodgaraynaya inay dhigooda ugu sarreeyaan, ceebe ma jirto. Laakiin marka meesha yaalla waxa weeyaan waxaas jira ee dhalinyarta lasoo eriyey, waxaa laga hadlayo sid eeg maaha micnuhu inuu qof ay isku dhaceen madaxda in hadalkiisa maaragtay aan dee la leeyahay qofkaasu taageera. Anigu yes, Liibaan wixii lagu sameeyey waan kasoo horjeeday, Garxajisoo dhanna way kasoo horjeedeen. Laakiin sheekadan hadda socota annaga ardaayadeeda gulubyadeedan leenahay bay xataa taalaa, maaha wax maaragtay dee mina awaalo layska samaysanayo. Marka aan waxaan u diidanahay Garxajis maanta midnimada maaragta dhalinyarta weliba special haddaan dhalinyarta anagu nahnay, annaga danteyda waxay ku jirtaa midnimadayada, waayo codkaygu wuxuu fiican yahay markaanu meel aan u wada jeednaanu power leenahay. Calaykum salaam inaadeer, ayaanu power leenahay. Markaan waxaan diidanaya in tashuushna lagaga kala furo.
Kaalay ku Qol qolalkiina laga soo sheegay taa.
Inaa la kala diro. Wallaahi bilaahi tallaahi way joogaan inamadii, anaaba inoo keenaya qolkan xataa. War way joogaan baan kugu uri, xamaalintii baa baxsan la, wax kale iska daa inaadeer.
Imaad loo keentay namada.
Ma fahantay? Dee Daawuudka iyagu waxay taagan yihiin adeer, wixii dhacayaabaha dhacaana ha dhamaysta shantiisay leeyihin. Dee ninku waa tole in adeer, way xishoonayaan, waa rag. Anu dad dumar baan
Naanimanka qolka igu keen aan warayste.
Ma ogola wallahi. Waxay ku leeyihiin dee adeer meesha waa la sixniyo taabtee ha dhamaysto ninku shantiisa ku odhanaya. Waxaan way iska caadi iyagu dee waa rag moogtay, laakiin way yaaban yihiin oo way figsan yihiin moogtay. Haddana dee waa nina wuxuu odhanayaa dee waar dee wixii way dhaceen soo maaha. Marka waxaas
Waxaas waa qolku furayay ba sheekooyinkaasi nimanka iga keen.
Waxaasna walaal ma fiicna, ma wanaagsana wallaahi in nimada yar la isku diro.
Nin halka Caqli Maxamed la yidhaahdo qol halka idin geenayana Marya Dhamal sheekada doonaya ka qabanay.
Agada imika habaryo nista odhanaysaa 94-kiina dalka idinkaa dagaal geliyey, imikanaba kursigaad naga kicinaysaa bay dhahayaan.
De walaahi WhatsAppadooda soo sheer garee.
Wariya imika Liibaan khadiya laga taagay ma keenayna nagada. Imika markuu Liibaan hadlaba la maraar dilaacaya inaad la
Ma shaqaalaa la eriyey?
Ha, shaqaalaha la eriyaa doonaya.
Wani maxay u hadli waayeen laga shaqaalaa la eriyey waana maqli lahayn ya qof
Dee inaad meesha waa la isjiidanaya, waa la baqanayaa.
Ya.
War meeshan adeerkiiba xidhay baa lagu leeyahay, jeelka liinta lagugu siinaya madu waalan.
Walaahi ba waaranka waa taloo soo jaray dee.
War baab wuu qaylaya baab yaa xidhi karanaya.
Magaca ilaa nin walba naftiisa
Oo ma la socotin miyaa?
Waxaas waa iska barabaganta heegaa soo qorqortay sheeke heega weeyaan heegadii hore. Baabulahi waxaa la daba sidaaba telefoon weyn baa la daba sidaayo saad ka buuxo lacagta saadka maaragta hilibku dalbadaba inan yaroo kalaa la raaciyo gaadho wado dirayaba dhadhadhadha dhadhadha gebigiisuba ninka waa uu isbedelay maad arag xitaa fanaan buu noqday ma garata.
Wallaahi naftaas odhanaya ilaahay.
Wallaahi mid qaar aan la hadlay waxay ku leeyahay saadka xitaa isagu ma diro odag dad telefoonka taabashadii xaggaas kuma fiicna moogta lifekana uu taabtaa uu soo galaa.
Hadda odaygu waa faramgeeli halkane.
Waa ciyaala Hargeysa, waa ciyaala Hargeysa iskuulka ku booday.
Hargeysadaas Hargeysa mid kasta ma la keenaya Hargeysa.
Ma baabulahi wallahi way shidanta sheekadan heegaa soo abaabishay waan arkayay ma garata.
Heega weligeedba way daba sidi jirtay fiidiyoyada dee.
Haa de wayna de dadkii la dagaalamay oo dhan bay necab yihiin sooma.
Aa, ma arki karaan waayo waxay rabaan inay odayga madaxa u geliyaan.
Sultan reerka ha kala dirina xaaladda waan dejinaynaa ma garat.
Muuse oo ka hadlayo
May adeer bilaa ma fiicna kala dirka.
Dhigaya.
Maxaa tir maxaa tir?
Soo mashruucanba Muuse sii dhameeyey.
War Muuse, war Muuse adeer oo ninkii mas horta xagu ugu dambeeyay baryaha waxba laguma soo duubinay.
Waxay soo dhigeen mataqaanaa?
Aarka guuxadii baryaha maan aragay.
Waxay soo dhigeen mataqaanaa? Isaga iyo wasiirkiisa beeraha markii Muumin ahaa magaranaysaa Seed Muumin.
Ha, muum ina Muumin seed ha.
Hayna Muumin Seed ee imika soo dhigeen, waa soo dhigeen iyo Muuse iyo isagoo ka hadlay Tog Wajaale banaanka.
Niyo laakiin baryaha uu yara samray soo maha uu dhunta.
Soonay ku qaylineen saas maaha oo ku soo tubo ku hadlay.
Sheekadiisi way iska dhamaatay yararkiina no yararkii laakiin wada maxaafid bay noqdeen be in Cali Daarood bay soo raaceen ba layidhi.
Dee qasnada loo furay ma maxay macaarad?
Xitaa mid yaroo kushkushay mid yaroo odhan jiray magaranaysaa bisada maxay ahayd Muqdisho oo afdheera kii yara xitaa waa maxaafid oo imika mataqaana xaggan u soo raacay magaranaysa.
Oo kaas isagoo maalin lacag balog balooga sitaaban arkayay.
Dee waa tiimka ina Cali Daarood de ina Cali Daarood xaggan buu iska soo dhiibay imika waa oo de waa xukuumaddan buu la shaqeeya.
In Cali Adeer xilku isku nabeey isma soo dhigin Cali Daaro in isdhiba maaha inaad adeerkii jecel.
Dee haa, xilku ilaashanaya.
Sidoo kii maalintuu hadlayey.
Dee xilku waa jaanis, xilka waa lagaga faa'iidaysanaya ila ninkan in Cali Daarood waa dadka jambaliistaahe dhalinyarta oo dhan baa ku xidhan ma garat reerkooda waa dadka shacbiyadda leh shacbiyadda dhalinyarta maarata waa hogaamiye kooxeedka xaafadda moogta. Marka hadduu iminka goosto wuxuudu mucaarad bay noqonayaan ma garat.
Dee may hustaro sideedaba dowladnimada labada sano iyo barhka ugu horeeya.